Mararka qaar qofka dhibka loo geysto wuxuu leeyahay, haddii xitaa sharciga aan aado, yaa wax ii qabanaya? Cadaalad ma jirto. Sababta waxaa arkaya mararka qaar gabar dhib loo geystay oo ninkii oo dhibka u geysta la dhahayo inuu guursado waay. Haddii oo ma taqaannaa gabadhii ninkii oo kufsaday ha loo guuriyo la dhaho, beri mid kalaa sameynayo, berida mid kalaa sameynayo. Waxyaabaha maandooriga dhib oo nagu hayaa, laakiin waxyaabaha loo gudbi karo waxay tahay sida haddoo kale wacyigelin loo sameeyo bulshada. Inay keliya naqanay Ifrax Foundation inay sameysee, maxkamaddaa laga rabaa, dowladdaa laga rabaa, maxaa la yirahdaa, isheeg, ururada kale ee arrimahan ka shaqeeya. Sababtoo waxyaabaha maandooriga runtii dhibaato weyn oo bulshada ku haya, qoysasaa burburay, aabayaalaa ogeyn xitaa ilmahooda magacyadooda haddii runta laysku sheego, oo jaadkaas iska cunayo, waa dhalatay, waa dhashay, kan goormoo dhashay iska dhaha. Marka tacadigana aad u badan yahay. Waxa waaye hooyaha ilmo laga dhalay haddaan lagu biileynin, haddaan la ogeyn, haddaan la xasuusanin, tacadi waa. Haddii ma taqaannaa hooyadii 9 saac habeenimo albaabka loo soo garaacayo oo maaragtay buuq lagu furayo, tacadi waay. Sababtoo maanta dhan ilmaha saysay, ma taqaannaa gurigaas ka shaqaynaysay, ninkii asigoo soo marqaamay oo maskaxdiisa meelay jirtay meelay joogto ogeen oo imaanaya, buuqoo sii gelinaya. Marka dhalinyaradan aad ugu mahad celinaya oo riwaayadan yar na tusay. Marka waxaan rajeynayaa inay noqoto mid aad bulshada aad dib ugu noqotaan, aad wacyigelin ugu samaysaan, oo keliya aad ku xirnaanina inay hay'ad idin timaado ay idinku wacyigeliso. Waa ogtihiin gudniinka gabdhaha dhibaatada oo bulshada ku haya. Haddaay Sheekh Borile wuxuu yidhaahday Ifrax Foundation inta aysan imaanin Soomaaliya gabdhaha waa la wada gudi jiray, laakiin wuxuu yidhi Ifrax Foundation markay timid wacyigelinta ay bilowday, hadda waxaa moodaa, yidhi, 70%. 70% sidee uga gudbi karnaa? Waxaa uga gudbi karnaa inaan wacyigelintaas sii badino. Hadda Galmudug oo kale waa stateka ugu saameynta badnaa markii la yidhahdo gabaraa la guday, gabaraa dhimatay. Markii laga soo tago inta aan la ogeyn, inta la ogyahay waxaa jirta laba gabdhood. Gabarna aabaheeda indhoola guday oo ma taqaannaa dhiigbaxay u dhimatay 2 sano ka hor. Gabarna aabaheed, ayeydeed, awoowaheeda, hooyadeeda, eedadaa guday 2018-ka, sidoo kale dhiigbaxay ugu dhimatay. Laakiin maanta waxaa farxad ah, Galmudug waxaa la sameeyey sharci oo maaragtay lagu joojinayo in gabar xubnaheedaba la jaro oo ma taqaannaa dhibaato loo geysto. Mudug waxaa la dhahaa dad maaragtay aad u adag oo strong oo maaragtay waxyaabaha ku adag, laakiin runtii markii sharcigaas la ansixiyey, madaxweynaha xitaa woo saxiixay. Laakiin sharciga waa la ansixiyey, madaxweynaha waa saxiixay, hadda waa sharci oo ma taqaannaa qofkii dhibaatadaas geysto sharciga qabanayo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in ma taqaannaa maamulka wacyigelinta ay sameeyaan, bulshadii ay ku wacyigeliyaan, booliiska oo og yahay, maxaa la yirahdaa, isheeg, degmadii ay og tahay, oda dhaqameedyada ay og yihiin, culimmadii ay og yihiin, si ma taqaannaa waalidiinta ay dhibaato ay ugu geysan. So marka waxaa ugu hambalyeynaya Galmudug inay maaragtay sharcigii qaateen, ay maarkino ansixiyeen, taas waa ugu hambalyeynaa. Laakiin waddo dheeraa noo furno, hadda waxaa loo baahan yahay in wacyigelinta la sameeyo. Federaalkana waxaa ka rajeynaynaa sidoo kale in ma taqaannaa sharciga la keeno. Sheekh Shariif waxa waaye culimmada waaweyn oo maanta ilaa hadda Ifrax Foundation la shaqeyso, aaminsan howsha qabanayso, ay nagu taageerto maaragtay kahortaga gudniinka iyo dhibaatada uu leeyahay. Anigana mar walba waxaa aaminsanahay, anaga dad islaamaa nahay, inay diinta ayna xukunto. Iyadoo madaxweyne aa leenahay oo ra'iisul wasaare leenahay, ra'iisul baarlamaan aa leenahay, haddana diinta islaamka anaga aan xukunto oo ma taqaannaa waxaa diinta islaamka ay qabin baarlamaankeenana ma samayn karno, madaxweyneheena ma samayn karno. Culimmada iyagaa loo baahan yahay inay maaragtay hal dhinac ugu soo jeestaan, ay ka hadlaan dhibaatada oo gudniinka leeyahay, si aa sharciga u helno. Saa ognahay Soomaaliya caqabado badanaa lasoo maray. Waxaa jiro sharciga kahortaga tacadiga oo magaciisa la bedelay oo hadda laga soo ansixiyey golaha wasiirada oo baarlamaanka aan ka sugayno inuu noo ansixiyo. Haddii sharciyadaas dhan la helo, waxay noo suurtagelinaysaa in ma taqaannaa wacyigelintii ay sii badato, ay dadkan dhibaatada geysanayna ay og yihiin haddii ay gabar dhibaato u geystaan inay sharciga u qabanayo.
Sababta waxa waaye, haddii aa gabar gudid, gabadhii waa naafeysa. Waa ognahay gudniinka dhibkuu leeyahay. Kaamamkoo kale, dadka xaafadaha degan waaba dad dhaqaale iska haysto. Haddii la dhaho gabadha waa la qalaa, 500 oo qalitaanka ka dhiibaya. Laakiin kaamamka dad masaakiina degan, haddii gabadha uur leedahay oo la yiraahdo hooyada iyo cunuga in la kala badbaadiye waaye, ayna awoodin inay dhiibaan lacagtii oo ma taqaannaa qaliinka. Waxaa la dhahaa yani isku furanka iyo maxaa la yirahda gudniinka ma isku xirno, laakiin midday iskugu xiran yihiin waxay tahay gabadhii oo maanta dhan foolanaysay oo si xun loo guday oo ma taqaannaa isheeg oo foosha xitaa ay dhibayso oo haddana hal mar jarantay oo dhiig baxday, waxaa sababaya inay gabadhii dhiigbax ugu dhimato foosha. Marka waxa waaye waddo dheer aana sugayso oo loo baahan yahay inaa aan moodno inaa wacyigelintaas sameyno. Adinkana waxaan aad idinkaga mahad celinayaa waqtigiina geliseen. Waxaad u geliseen inaad fahantaan, inaad barataan, inaad wacyigelin ka sameysaan. Waxaan rajeynayaa maanta inuu meeshaan ay ku ekaan. Mar walbana waa dhahaa, mar walba barnaamij aa qabanayno. Okay, waay. Mar walbana waa dhahaa, waxaan dhahaa waxaa barateena intaa uga tegine maanta iyo inta ku ekaanay. Dirisaa leedihiin, hooyooyinku waa sheekeystaan. Yacni waxyaabaha aan maaragtay aad aan u taageeraya saasa waxay tahay waa dhaqanka, yacni ma taqaannaa wadajirka, wada shaqeynta iyo sida ma taqaannaa bulshada ay u sheekeysanayso. Annaga waxaa waaye dirisaa leenahay. Diriska hadduu ku imaanay xitaa maaragtay waxyaabaha gurigaada ka socda xitaa waa maqlaya. Maanta haddii gabar la gudaayo ama gabar dhib lagu sameeyo ama gabar ninkeeda oo dhibo, waa ogyihiin. Marka waxaa la rabaa haweenka inay ayagana maaragtay diriska, walaalaha, saaxiibada inaad ku wacyigelisaan dhibaato kasta oo maaragtay tacadi ah ama gudniin ha noqoto ama dhibaato kasta oo loo geysto. Mararka qaar qofka dhibka loo geysto wuxuu leeyahay, haddii xitaa sharciga aan aado yaa wax ii qabanaya, cadaalad ma jirto. Sababta waxaa arkaya mararka qaar gabar dhib loo geystay oo ninkii oo dhibka u geysta la dhahayo inuu guursado waay. Taas inaan ka gudubno waay. Sababta waxa waaye haddii oo ma taqaannaa gabadhii ninkii oo kufsaday ha loo guuriyo la dhaho, beri mid kalaa sameynaya, berida mid kalaa sameynaya.